Haye, ord ciyaar.
Nina abaayo waraysiin oo iga qaaday oo TikTokka i dhigay, video iga duubay. Wuxuu yidhi, waa ku caawinaa, hooyo dhibaataysanaa tahay oo yidhi, cunugayga anuu iga dhuuntay, mar Liibiya iga aaday, iga tahriibay.
Kiiroonaya.
Dadaa lacag kaaga soo qaaday oo yidhi, $4,000 ku hayaa, kaalay oo yidhi. Markaan gurigiisa ugu tagina waan aamine, kufsi oo igu suubiyay abaayo, indhahu dharbaaxtay igu dhuftay, awoodna waa ii sheegtay.
Wax mau ku siibay? Xoog leh waa ku dilo.
Maya abaay, waxba imasiina. 4000 aan sugahay, kufsiyo ba ii geey. Haddana uuraa leedahay oo wecelaal ii soo qoray, geedka ii soo qortay laba diilmo.
Macno male, macno male abaayo. Lacagta akaunkaaga iyo magacaaga ma lagu aruurinaynin?
Maya, asiga abaayo lambarkiisa oo sheegay, wiilasha wiilaha isku fiicannahay waayo u dhahay, Qadaray joogaan oo yiri.
Giftiga Xataa akoonkiisaa lagu shubay ayaana anaa markhaati ka eh, anaa Daahirna u geeye, anaan wiilkii la soo xiriiro ii yimid.
Nairobi joogaa miyaa marka ninka?
Nairobi joogaa.
Wiilka Nairobi oo jooga hadda kuwarba kuwii soo sooyaan leefaa isla saarnayn.
Waa la yaqaanaa, waana caan muuqanka ii sheegaa. Aa, anuu ii yimid.
Magaciisa sheegaa lay dhahay, magac ma sheegay, waa lay dilaa, Nairobi aan joogaa.
Yaa kugu dhex Nairobi? Maasha waa adaaba xukumabe.
Amnigeeda ma saxnan ayaa marka hore amnigeeda saxa
Anaa hadda soo saxaayo, okay? Haddeertaanayta meeshaa joogta ii soo sheegay, anaa kaa kaxaynaayo. Qaniiskaasna asoo jeelka lagu wasaa anaa kuu keenaa videogiisa, okay?
Hay abaa.
Cunuga ma haysanay mise waa lagaa xaaqaa seertaa?
Ani cunug wecel ma rabi.
Waa kaa xaaqaa marka.
Afar cunug aan
Bal adduunyada fiirsha.
Lacagtii intaan sugaayay kufsiyaa la ii geystaan ku dhahay. Hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysato, xero qaxooti ku nool, mishin oo ii dhigay Abti Daahir, si xun oo ii galay.
War bal arrintan amuurta dhegeysta. War sug.
Waan dacwooday, nin baan u dacwooday meesha kufsiga oo iigu dhacay oo iigu gaaray, nin joogaan u dacwooday. Ninkii labarkiisa lay siiyey. Markaan wacayaan dhahay, maxay ahayd, kufsiyaa la ii geystay, nin saasabaa kufsi ii geystay. Wuxuu yidhi labarkiisa.
Hadalka iigu soo celi. Hadalka kow iga soo bilow. Waxbaa soo kuga qasta, maxaa kugu dhacay tiri? Fahansi.
Abti Daahirow, nin baa i yiri lacag baan ku hayaa $4,000, kaale ka mahad celiyo dhahay.
$4,000 ku hayaa ee kaale ka mahad celi.
Kaale ka mahad celi, wiilal baa kuu soo siiyeen oo yiri.
Ninkaan maxaa la dhahaa marka magaciisa? Ninkaan magaciisa marka ku dhahay saas.
Way baqaysaa Daahir oo amnigeeda, laakiin anaa saxaya.
Daahirow, Abti Daahirow, Nairobi aan joogaa, amni ma haysti. Waxaan ka cabsanayaa in lay dilo, ilmo agoonaan korsanaya, hooyo aabba aan u ahay.
Nairobi anaa kuu soo diraya ciidan caawe, dhegeyso, wax ku taaban kara ma lehe. Waxaad ii sheegtaa, haye, muxuu ku yidhi ninka?
Kaali ka mahad celi oo yiri, lacagtaasaan ku hayaa, imaaw wiilasha subaxdii 3 saac
Ninka xaggee isku taqiineen marka hore? Yaa ku bara ninka?
Ninka wiil baa igu soo xiray hadda ka hor. Haddaan kaaga hor dhaco, ani waxaan ahay xaaskii Axmed Doole oo lagu gubay magaalada Soomaaliya.
Gabadhii uu Axmed Dowlihii jeerka qabaata, Axmed Dowlihii jeerka ahay.
Gabadhii jareerka wiilkii qabayaan ahay, gabadhii Gaal Jecel afarta cunug u haysayaan ahay.
Axmed Dowle kii dhimanaya ee la gubayay.
Axmed Doolihii la gubay xaaskiisii ahay ani.
Haa, oo ma gabadhii oo lala baxsanaya dhashay?
Maya, wiilow adeer u yahayaa guursaday gabar, isma guursanaa layiri. Marka jareeraa tihiinaa loo dilo ninkayga, waxaa loo dila jaleec guursiga adaa taqaanid.
Haa, adi xaaskii Axmed Dowla taclay xal.
Ani xaaskii Axmed Doola ahay, marxuumkii la dilay xaaskiisii ahay. Afar cunug aan haystaa oo agoon, xero qaxootiyaan ku noolahay oo Uganda la dhahayo Nakafaali.
Okay, ninkaan marka yaa ku bare?
Abti Daahir oo hadda ka hor cunugaa ani aan dhalayaa iga dhuuntay oo iga tahriibay.
Kow.
Alxamdulilah, meesha uu Ilaahay ugu talagalay wiilkayga Ilaahay baa geeyey.
Kow.
Lacaga marka anoo ooynaayo shoodiya miidi, dad baa maxay haysatay dheheen maamada annagaa caawinayno. Wiil baa yiri marka maamadan maxaa ku dhacay Qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray, cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yiri marka maamada lacagan u aruurinay $4,000 ee maamada ku wareejiyaa la yiri.
Kow.
Woo isoo wacay, markuu isoo waco yiri, hooyo Farxii, lacagan kuu hayaa, xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan dhahay hadda ma joogi, waa maqanahayaan dhahay, Kambaalaan jiraa.
Kow.
Waan imaaday, markaan imaaday haddana isoo wuxuu yidhi kaali lacagtaaneeta iga qaado, maxay ahaydtee u mahad celi wiilkan.
Kow.
Waan imaaday Abti Daahir. Markaan u tagay, gabar waxaan la joogay oo Raxaweyn oo ku soo caan baxday Mishaariy Macaan gurigeedii.
Waa aqaanaa.
Waan tagay meeshii aan ugu tagay. Meesha markaan ugu tagay, iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay. Laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyay. Wuxuu yidhi ama nafsadaada oo dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa. Anoo ooynaayo xataa aan ku dhahay rajisiinka iskama furin, aan ku dhahay gorgorada iyo kastuunta gacantiisa asaa ku siibtay, Abti Daahir.
Kow, bismillaah.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay. Midka kale intana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilan dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abti Daahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la-aanaan haystaa. Ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsada ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay, anigana aan hooyo aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la-aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay Abti Daahir, si xun oo ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadan ku qanacsanahay. Ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya?
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, marka okay, markii aniga ku kubsaday, ka kalama kubsaday mise ka kaliya hal ninaa ku kubsaday mise labadooda kuwada kubsaday?
Hal ninaa i kubsaday. Ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kubsaday. Magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa, haa. Waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Ya.
Anoo ooynaayo waraysi.
Anaba kuu keenaba Daahir, qolkaygu iigu yimid, uu caawiyey, lacagtana akoonkiisa lagu shubo. Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaaga caawisa, anaana kuu keenay Yuusuf Sadiiq, akoonkiisaana giftiga lagu diray kooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay, Yuusuf Sadiiqi gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiyey, qolkaagana lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor haa. Marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta, aad ku tiri weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntida kuugu caawineynaa.
Meeqaa siina waagaas?
Meeqa weydii koolisku, adiga dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa.
Shilina kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed, hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalay ilmaagoon.
Inta kalena saakana kaadidaan ka qaadna, uuraa kusoo baxay.
Soo lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya?
Waa lacagta lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana?
Waxba layma siinin.
Akoonkuuna Daahira lagu caawiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Yusuf Yusuf soo sooy.
Xasbuna Allah.
Tusbal ninka, xasbuna Allah.
Sawirka
Yaa Ilaahay rasuul yaqaan.
Dadkana is qasbin mayso qoraysta aamus leh waxaa sheegtay.
Qofka kaa ka la joojin hadalka. Meesha waa maxkamad.
Salaamu calaykum Daahir.
Lama joogo. Dadka ha aamusaano.
Daahiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaad.
Hadda uura u leedahay miya?
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddaytu waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday. Ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete. Weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay, geedkaas weligay iskiigama
Nairobi maya maama, Nairobi haddaad joogto waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadka kugu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy waa.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay?
Wallaahi ma aqaana, Abti Daahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
Wuu joogaa Nairobi, wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn yar gabdhaha yar mula seexdo, naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda kahor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday, ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa ani, cadaalad ma hayste.
Xasbuna Allah, wallahi qursubaankii toosaa lagu jiraa wallahi. Ilaahayow qaatimada noo hagaaji.
Ninka qof wax Abdidaahir isoo qad macdaa ma soo ninka waa qalqalay, waa qalqalay, raalli lahaada, waa qalqalay. Nambarka maamada haa adiga waxa Abdidaahir isoo qor, asaga maaha. Deeqale isii wey nafta anna waa ogaadaa. Welcome Daahir Calasow uu isoo qoray sug. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi wa bilaa tala waxaa daru noqdaan bas adduunyada joogis male.
Sugo hal mar, wiilkan wiil TikTok caan ka ahaa jiri miya? Sanaa umale.
War soo sooya waxaan ii keentay nin soo sooya ani xagee ka aadaa?
Soy soy, qofkan qof la yaqaan uu egyahay.
Niyaho Yuusufka Deeqaa la dhahaa, TikToka caanuu ka yahay, barnaamijyo badan uu soo daayaa. Isagaa iigu yimid qolkaygu, iigu yimid Daahir isagoo
Iigu tiri marka waxaan
anaana kuu keenay, qolkaagaana ku caawisay, ma fahmaysaa?
Wiilka inaa xasuustaa umaleynaa.
Daahir waa in lasoo qabtaa. Waa gabadhaana uura leedahay, saakaana kaadida ka qaadno, uuraana soo baxay. Ninkaa in lasoo xiro, gabadhaana la baaro, waa 3 bilood oo ka maqan tahay.
Waxaan u malaynaa wiilkan waagii hore oo
Asaga ya qofkaas asaga miya?
Ha.
Asiga waa haa.
Ma wiilka wiil caana waa Daahir Fat.
Maya, maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka qabtaa Nairobi? Shaqa noocuu hayaa?
War ninkan waagii aan bishii dhiirigelintii waxa samayn jiray aan xasuustaa oo soo baxay markaas isagana soo baxay.